Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wararka suuqa ayaan eegi doonaa. Ninkii Messi ahay caawa abaalmarin ayaa la siiyey. Robert Lewandowski oo isku bedelay agency Barcelona ka socda, Barca oo qaab amaha ku qaadan karta João Cancelo, ninka haatan amaahda ku jooga Bayern Munchen. Kooxda kubadda cagta ee PSG oo laba saxiix Premier League markaan ka doonaysa, waa Hakim Ziyech iyo Michael Olise, ninka la yiraahdo ee Crystal Palace u ciyaara. Jose Mourinho macalin ayay rabaan inay ka dhigtaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhanka kaleetana nimankii Manchester United ay waxay daneynayaan loolankiisana ay kusoo biireen laacibka lagu magacaabo Vlahovic. Chelsea oo arrin aqli badan oo fantastic ah ku dooneysa qaadashada Osimhen iyo Manchester United oo markaa loolan adag ku gelisa laacibka Kvaratskhelia. Kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo Eden Hazardna qaati ayay markan kala taagan yihiin. Waraa khiyaari, haddii aan muuqaalka hesheen noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno wararka suuqa kala iibsiga, waxyaabaha ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain haddii aan dul istaagno markan, nimanka Paris Saint-Germain ayaa rabaa inay macalin Jose Mourinho ka dhigaan macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kadib markii ay ceeriyaan ninka haatan shaqada haya. Marka PSG waxay rabaan Mourinho inay keenaan oo hadda Roma jooga kooxda kubadda cagta ee Paris, xilli Paris haatan ee suuqa ka doonaya ciyaartooy fara badan. Hadda Premier League ayay nimanku weerar ku yihiin. Michael Olise, ninka la yiraahdo ee u ciyaara Crystal Palace, ayay daneynayaan. Laacibkan waa laacib fantastic ah. Ninkan waxaa lagu xasuustaa habeenkii Manchester United oo dhibicda u diiday, dhibcaha u diiday oo free kick cajiibka oo ka dhaliyay. Laacibka waa laacib garab ka ciyaara oo aan waxba laga qaban karin. Marka Paris Saint-Germain ninkan ayay rabaan inay garoonkeeda keenaan, halka laacibkii xil ciyaareedkii suuqii haatan xirme ee January ahay ee Hakim Ziyech ay daneynayeen, Parisna qarka u saarma inuu ku biiro, kadib Chelsea markii ay sameysay waxa oo qaladaad ah oo warqadihii ay daahiyeen. Marka Hakim Ziyechna markaan dib ayay usoo celinayaan inay qaataan, laablakacoodii dib ayuu usoo noqday. Marka nimankii Paris Saint-Germain ahayna sidaa ayay wax u doonayaano, xilli Messi oo kusoo laabtay tababarka. Marka PSG umuuraheeda waa ka. Dhanka kaleetana Manchester United haddii aan eegnana, Manchester ayaa markaan daneynaysa laacibka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli ee lagu magacaabo Kim. Ninkan waa nin Napolitana, waa nin fantastic ah, kooxa badan ayaa raadinaya, Liverpool ay ku jirto. Marka Manchester booska gadaal ayay ka qaawantahay, iyagu waxba meesha kuma hayaan. Martinez, Varane hadda way ka maqan yihiin. Marka waa ujeeda umuurahooda waa alowsan. Marka daafacaas ayay daneynayaan. Umuuraha Manchesterna waxaa kamid ah laacibka Kvaratskhelia ayaa markaa rabaan inay soo qaataan, walow ee tartan adag la geliyaan kooxa waaweyn sida Real Madrid oo ninkan elgooniya ku haysa, Manchester City oo rabta inay bedelkay Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva ninkan ay ka dhigtaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester haatan loolanka Kvaratskhelia ayay kusoo biireen. Manchester haddii ay nimanka Carabeed kataan, ciyaartooy fara badan ayay qaadanayaan, inkastoo wararkeedu dhan waa rabnaa uu yahay. Haatanna waxay kusoo biireen dagaalka loogu jiro Sergio, ninka la yirahdo Dusan Vlahovic. Ninkan Juventus waxay shaaciyeen inuu fasax ka yahay oo kooxda hore oo la hadli karo. Arsenal ayaa ninkan ugu cadcad inuu ku biiro. Haatanna Manchester United ayaa dalaq soo tiriyo oo tiri: "War anagu striker baan rabnaa." Vlahovic way rabaan, Martinezka ee Inter way rabaan, Harry Kane way rabaan, Kolo Muani way rabaan. Manchester meel walba way ku jiraan, waa rabnaa reerkan, caadi maahan. Dhanka kaleetana kooxda aqliga badan, nimankii Chelsea markaan aqli ayay bilaabeen. Koox walba waxay rabtaa Sergio, ninka la yidhaha Osimhen inay qaataan. Marka Antonio De Laurentiis, ninka milkiilaha ama madaxweynaha Napoli, wuxuu yidhi: "Ciyaartooyga ma fasaxay." Marka Chelsea balena keeneen, waxay dheheen: "Warniyo, anagu waxaan ku siinaynaa 68 milyan, haye, waxaana ku raacinaynaa Romelu Lukaku ama Christian Pulisic, midka aa rabto adiga uun dooqo. Marka Osimhen nagu soo wareeji, lacagtaana qaado." Romelu Lukaku waa nin ciyaaryahan Talyaaniga ka ciyaaray, waa nin kala kacsan, waa nin wax kaleenaya, ninkaa qaado. Haddaad diidadna Pulisic qaado, labadan mid un dooqo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea aqli ayaa la imaadeenoo waxay rabaan Osimhen si walba iyo waddo walba inay ku keenaan gegada Stamford Bridge. Kooxaha kaleeta lacagaa wadnaa iyo ay ku hayaan, laakiin Chelsea waxay taagan tahay: "War anigu rag ayaa ku siinaya, lacagna waa kugu daraya, ee Osimhen isii." Marka nimanka Chelsea ahay umuurtooda waa tahayo, xilli xataa Chelsea lala xiriirinayo Sadio Mane, waxaa leeyahay dib ayay ugu soo celinaya Premier League, walow ninkan uu rabo inuu dib ugu noqdo gegada Anfield oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku biiro. Liverpoolna markaan wada hadallo waxay la fureen wakiilada laacibka lagu magacaabo Mac Allister oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Marka nimankii ahaay.
Liverpool wax walbaba markan already ayay rabaan inay ka dhigaan. Waxay rabaan inay si deg dega usoo gabagabeeyaan saxiixa Mac Allister, keenaana gegada Anfield. Dhanka kaleetana nimankii Barcelona ahay waxay qaab amaaha ku rabaan laacibka Joao Cancelo, walow iyaga loo bandhigayo layiri war amaha ku qaata ninka la yidhaahdo Joao Cancelo. Wakiilada Cancelo ayaa la kulmay Barcelona, waxayna kala hadleen heshiiska laacibkan ay ku helayaan oo ah qaab amaaha. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayuu haatan ciyaaryahankan amaah kula joogaa, Man City wuu ka maqayaan. Pep Guardiola ninkan wax jaanis uma hayo, wax boosan uma hayo. Marka waa la iska amaaheynaya oo amaah ayaa lagu wareejinaya. Macalinka indhaha kuuskuusan Xavi Hernandez, ninka Barcelona maamula, ayaa raba garab, laba garbood ama nin ciyaari kara labada garab ee midig iyo bidixda. Marka macalin Xavi muhiim ayuu u yahay laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo hadduu helayo waaye. Marka umuuraha Cancelona waa kayo. Barcelona ayaa la yiri warheedhe ninkan qaata oo ku wax kaleeya, adinka ayaa dubo u baahan ama tare u baahan. Marka Barcelona Cancelo ayaa lagu qalqaalinayayo, qoorta ayaa loo geli rabaa. Dhanka kaleetana nimankii Real Madrid ah qaati billah ayay ka taagiin Hazard. Hazard iyo ayagu marka isku dhacsiiyeen. Florentino Perez waxay ninkan inuu ceeji ku dhajiyo dhoo warniyo bax baxda lagu hayaa. Hazardna markii ciyaartii dhammaatay ee Osasuna ee koobka qaadeen wuxuu yidhi: "Anigu meel uma socdo, meeshan waxaa ku dareemayaa istireex, walow aan ciyaarin, taa shaqadayda maahan. Marka anigu meesha istireexa ku dareemayaa. Haddii aad koob qaadanayso, lacag fiicanna aad qaadanayso, maxaa kaa maqan?" Hazard intuu raaxaysan kara oo soo raaxaysta, markaa lacag tacab ayuu ku joogaa. Waa sheekada Liyeta Kaka 2012 haysatay. Kaka mar wax laga weydiiyey arrimaha kursiga keedka iyo waxan, wuxuu yidhi: "Anigu haddan waxaan u baahanahay waa un lacagta. Madrid waxay rabtaa ha sameyso, anigu lacag ayaa daldalanaya." Hazardna wadadii Kaka ayuu maray. Dhanka kaleetana markaan haddii aan eegnana abaalmarinadii caawa la bixiyey, Lionel Messi iyo ciyaartooy fara badan oo Christian Eriksen oo ku jiro ayaa abaalmarin la siiyey. Marka Eriksen abaalmarin waxaa la siiyey ciyaaryahanka sportsmanka ahay ee dib usoo noqday, maadaama ninkan ayaa dhexdaas u suuxay oo wadnaha laga qabtay, haddana dib usoo noqday. Marka abaalmarintaas ayaa la siiyey, halka Messi la siiyey abaalmarin la yiraahdo Laureus Sportsman of the Year. Marka Messi guuleystaha World Cupka abaalmarintaas ayaa la siiyey, xilli team midka ninka ay yihiin isku kooxda iyo Kylian Mbappena asigana abaalmarin la siiyey. Marka Lionel Messi waa sanadkiisa, waa sanad wacan, abaalmarino badan ayuu iska qaadanaya, koob adduun uu qaatay, waa iska raaxaysanaya. Arrinta qosolka badan ee meesha taalla waxay tahay laacibka Robert Lewandowski ayaa la kulmay Messi iyo saaxiibtiisa. Marka ay wada hadlayeen, ninka Lewandowski arrimo Barcelona iyo waxbuu adig kusoo qaqaaday. Marka ninkii warbaahinada dhaad waxay qorayaan inuu Lewandowski isku bedelay ninka ciyaartoyda soo qalqaaliya. Marka Messi xaaskiisa saan ayay u dayeysaa Messi oo muxuu ku hadlayaa, maxay tahay? Ha ma sheekadan oo la timid, anaga baa rabtaa in 400 naga celiso, anaga Barcelona iyo meelahan oo lacag olin la geyso. Messi marka Lewandowski indhaha ayaa lagu gubayayo. Marka sideedii gool ee Barcelona lagu dhuftay miyuu ka dhex akhrisanaya mise hadalka Robert Lewandowski ayaa ku soconba? Marka wixii fikirkaada umuurta commentiga nagula wadaag. Marka Lionel Messi iyo Robert Lewandowski meesha ayay ku kulmeen, arrimo oo Barcelona iyo waxyaabo ayaa la isku soo hadal qaaday, sida warbaahinada qaar Daily Mail iyo Daily Telegraph iyo Mirror ay qorayaan. Marka Financial Football xataa warbixin sidaa oo funny ayay ka diyaariyeen arrinta Lionel Messi iyo Robert Lewandowski iyo xabadiisa. Waraaqayarada muuqaalka hesha noo like garay, kanaka subscribe noo sar.